In labada codba Cumar siiyo xisbiga Waddani, ka xisbiga iyo ka madaxweynahada. Ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Ilaahow waad maqlaysaa.
Sida odayaasheenni iyo cuqaasheenni iyo siyaasiyiinteennii iyo culimmadeennii markay isu tageen oo showreen, hadal dheer iyo niqaash dheer ka bacdi, hadalkii wuxuu ku soo koobmay in doorashada dhici doonta 13-ka bisha Nofembar, haddii Rabbi qadaro bisha soo socota, beesha Cumar Jibriil in go'aankeedu uu noqday in xisbiga Waddani oo musharax ka yahay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyena uu ka yahay Xirsi Xaaji Cali Xasan, in labada codba halkaa la mariyo. Go'aankii reerku sidaas buu noqday.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani waddankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Halkan ujeeddadaynu isugu nimi waa laydiin sheegay. Cumar waa shiray, muddo dheer buu shirayey, wax walbana wuu ka fiirsaday, debadiyo gudana waa ka wada socdaa meelay joogaanba. Cumar wuxuu ku tashaday in xisbiga Waddani loo codeeyo, labada codba in la siiyo Waddani baa Cumar ku tashaday. Go'aankaasaa Cumar leeyahay, go'aan kale ma laha. Kaanu idin soo gaadhsiinaynaa waxa weeye labada codba in Waddani la siiyo, codka xisbiga in Waddani la siiyo, codka madaxweynahana in Waddani la siiyo. Intaannu idin soo gaadhsiinaynay ee fariintaa ee aannu idinku nimi, ee cuqaashiinnii ku socoto, ee waxgaradkiinnii ku socdaan, ee xildhibaanadiinnii ku socdaan, ee aqoon-yahankiinnii ku socdo, waa intaa weeyaan in labada codba Cumar siiyo xisbiga Waddani, ka xisbiga iyo ka madaxweynahada. Ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Ilaahow waad maqlaysaa. Saasaynu markhaati ka nahay. Waxaannu samaynaynaa, waannu soconaynaa ilaa halkan iyo kani waannu soconaynaa. Laba qaybood baannu isu qaybinnay, baabuur badan baannu wadannaa, waannu ku filannahay. Qodob waxay ku soo hadhaysaa wixii cayna iyo salaata soke, qolada kalena ilaa Karin iyo Gowraad bay tegaysaa oo soconaysaa. Meel walba oo Cumar joogo, kuwa dibadda ka imanaya ee halkan codkooda keenaya, kuwa meelaha kale ka imanaya, kuwa Itoobiya ka imanaya, fariintaasaa gaadhsiinaysaan in Cumar labadii codba uu siinayo xisbiga Waddani. Taasaannu inoo ballana, taannu idinla soconnay waa taa. Midna halkan waxaan ka farayaa xukuumaddan sii socotee dhacaysa ayaan halkan ka farayaa. Inamada shaqaalaha ah ee ay ku shaqaysanayaan, ee kaambeenarada ka dhigteen, ee ay ku shaqaysanayaan, waxaad ogaataan inamow, degreetadii madaxweynaha 2 casho ka hor ayay soo baxday. Waa laga mamnuucay qofka shaqaalaha ah kaambeynka, waa laga mamnuucay. Hadhowta codkiisa cidduu doono ha siiyo, isagoo xora.
Laakiin kaambayn ma geli karo. Inamada kaambaynada ku qoran ha dhowto, ha naga cabanina. Codka waanu helaynaa, waddankana waanu qabsanaynaa, annagaa dawlad ka noqon doonta. Hadhow ha naga cabanina, waxaad doontaan hadda sameeyo. Saasaanu idin faraynaa. Ninkii asturnaanaya ee miishiisa joogaya ee xafiiskiisa fadhiyaya ee ummadda asluub ugu shaqaynaya, kaa waanu ogollahay, codkiisana cidu doonaan si xor buu yahay. Laakiin inamada ololaynaya ee shaqaalaha, ilaa agaasimo guud ilaa adeege ee shaqaalaha, waxaanu u sheegaynaa dembigaad hadda ummadda ka gashaan inaanaan annagu hadhow idinku saamaxayn. Annagu noo ololeeya idin odhan mayno, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, waanu idin aragnaa, waanu idin ognahay. Wasiirada idin diraya idinma nasteexaynayaan oo waa wasiir dhacaya, idinma nasteexaynayo oo waa wasiir dhacaya. Annagaa idin nasteexaynayna, walaahi idinka saamixi mayno. Ogaada, dalkana waanu qabsanaynaa, cod baanu ku qabsanaynaa, xoog ku qabsan mayno, cod ummadeed baanu ku qabsanaynaa. Saa ogaada, saasaa inoo ballana. Waxa barasaabkan waxaanu leenahay, adeer barasaabow, xafiiskaaga fadhiiso, joog. Komishan baa inoo dhexeeya, booliis baa inoo dhexeeya, ciidamada qarankaa inoo dhexeeya. Ummadda ka fadhiiso inta ololu socdaan. Saasaan hawada kuu marinayaa. Ka fadhiiso ummadda, ka fadhiiso ummadda oo ha u hanjabin dadka barakacayaasha, ha u hanjabin, ha u hanjabin barakacayaasha. Irsaaqadooda Ilaah baa qoray, Ilaahay bay hoos joogaan, Ilaahay bay leeyihiin, annaga waanu u maqannahay. Ha u hanjabin, maa dambe kaaga dulqaadan mayno wallaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha Cumar Jibriil ee madashan isku yimi ee ka kooban waxgaradka kala duwan, marwooyinka, dhallinyarada, hadday noqoto cuqaasha, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimi, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaa inoo farxad ah oo si gaaran aniga farxadiigu ah inaynu halkan iskugu nimaadno inakoo reerkan ah, wax gaara oo xumaanana inaan ka wada tashanayna wixii danteenna ah iyo hadafkeenna iyo masiirkeenna iyo siyaasaddeennu meeshay ku qotonto inaynu ka wada hadallo, halkan isku nimi oo iskuu soo baxno. Runtii waa arrin aad u wanaagsan oo dhammaanteen inaniyadida gelinaysa. Intaa waxay raacdaa hadalkii nin walba oo dhahay, runtii si fiican buu u yidhi. Muhiimadduna waxaa weeye ragga halkan iskugu yimi ee safan ee garbaweynta ah ee xildhibaanada ah ee cuqaasha tiradooda intaa leeg oo uu jiif caaqilkii ka maqayo, innakana fikirkaa isagii aynu ku matello, inaynu dadweynaha u sheegno reerkeenna ama qaranka Cumar Jibriil in go'aankii ka soo baxay markii reerku uu tashaday, in sidaa laydin sheegay laydinku soo celceliyey ay arrintu u dhacday oo lagu soo gebagebeeyey. Go'aankaasuna uu yahay wakhtigii hore meeshaynu doonaynu ahaano, waxa weeye dadka dad baa u taliya, ulul amriga u ah, intaasaa inta kalena ay ku raacda go'aamada. Muhiimaddu waxa weeye sida odayaasheenni iyo cuqaasheenni iyo siyaasiyiinteennii iyo culimmadeennii markay isu tageen oo showreen, hadal dheer iyo niqaash dheer ka bacdi, hadalkii wuxuu ku soo koobmay in doorashada dhici doonta 13-ka bisha Nofembar, haddii Rabbi qadaro bisha soo socota, beesha Cumar Jibriil in go'aankeedu uu noqday in xisbiga Waddani oo musharax ka yahay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyena uu ka yahay Xirsi Xaaji Cali Xasan, in labada codba halkaa la mariyo. Go'aankii reerku sidaas buu noqday. Taa waxaa loo baahanyay markaa dhammaantiin intiinna halkan joogtaa inaa isgaadhsiisaan ka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga iyo ka imanaya qurbaha ka imanaya iyo ka taladayna kuleh intaba. Farriinteennu waa inaanu intaa isgaadhsiino weeye. Qodob kaloo meesha yaallaa ma jirto. Haddii nin walba markii hore uu fikir aaminsanaa, go'aankii reerku sidaasuu noqday. Ummadna hadday isu timaaddo oo ay go'aan qaadato oo waxgaradkeedii uu go'aan u soo jeediyo, waxaa loo baahan yahay inay qaataan oo dhagaha u dhigaan oo ay weeleeyaan. Saa darteed, sida odayaashu sheegeen, safar baa loo bixi doonaa. Dadku intan kuma dhamma, 30 magaalo iyo wax ka badan bay reerku degan yahay. Intaasaa lagu tabliiqiyan doonaa. Muhiimadduna go'aankaasaa la gaadhsiin doonaa. Go'aankaa kabacdina shaqaa inoo taalla haddii Rabbi qadaro. Shaqada Ilaahay inoo fududeeyo. Ballantaynu qaadnay in Ilaahay mataqaanaa Aynu noqonno kuwii ka soo baxa, aynu noqonno xeeb ilaa hawd baynu insha Allahu tacaala hawsha aynu gaadhsiin doonaa. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowga Somaliland ha dhaco! Cadowga Somaliland ha dhaco! Musharaxa iyo guddoomiyaha aynu wadna ha guulaystaan labada cod. Ujeeddada shirkeennani waxa weeye in beesha Cumar Jibriil, waxaa safan waa cuqaashii iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii Cumar Jibriil. Ujeeddadii hadafkuna waxa weeye inaynu labada codba siino xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha? Inaynu dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, labadaba inaynu dhisnaynu shirkeennu khuseeyaa. Go'aanka Cumar Jibriilna waxa weeye ee cuqaasha iyo xildhibaanada iyo waxgaradka iyo haweenkuba sidaan waxa weeye in codkaa la gaadhsiiyo dadweynihii Cumar Jibriil. Cidda ugu horaysa laga bilaabayna waa ree Caynaba. Ree Caynaba ballantaa ma qaadnay? Ree Caynaba ballantaa ma qaadnay? Haddaba waxaa idiin sheegayaa, xisbi innagu laba kabood oo kala jaada xidhan mayno. Xisbi xaakim iyo xukuumad wada socda ayaynu dhisanaynaa. Laba kabood oo kala jaada xidhan mayno, xukuumad iyo mucaaradna isu keeni mayno. Xisbi mucaarada hadduu codkeennu ku dhaco, xisbulxaakimkii waynu ka tagnay. Innagu waxaynu dhisanaynaa xisbi iyo xukuumad isa saaran. Haddii la leeyahay waa waxbaa la yskaga noqdaana, wax la yskaga noqonayaa ma jiraan. Go'aankani wuu dhacay. Xirsi baa ka guddoomiyaa, Xirsi baa ka musharax noqon doona Ciro dabadi, insha Allahu. Guul baynu rajaynaynaa. Ciddii kasta aynu fariinta aynu diraynaana waxa weeye, cid kasta oo ku talashatay in Xirsi meesha la isweydiiye Xirsi baa laga qaadayaa, war waa been. Raggii bixiye gob bay ahaayeen, gobonnimaanay ku bixiyeen, gobonnimadii baanay ku dhisayaan, taasaanay ku shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Hadday cuqaal tahay, hadday xildhibaanna tahay, hadday haweenkii tahay, hadday raggii tahay iyo haddii dhallinyaradiiba tahay, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaa kadib, maanta uma aynu lahayn horta marka hore kaambeyga maanta uma aynu lahayn yeelkadeedii. Waxaynu u baxnay ayda oo ku shiraynaa oo danaheenna guud iyo kuwa gaar ahaaneedba kaga shiraynaa. Sidaa awgeed bilayska iyo maamulka gobolka intaba waa ku ammaanan yihiin shaqada ay walanteeriga u yihiin, waa ku ammaanaynaa, waayo waa ciidamadii nabadgelyada ee wax kala celinayey. Qodobka kale, innagu haddaynu nahay Waddani, haddaynu taageerayaasha Waddani nahay, waa layna qodqodayaa oo waa layna shuqashuqaynayaa oo waa layna xasaradaynayaa. Innagu dhibaato shaqo kuma lihin, xasaradna shaqo kuma lihin. Haddii layna xumeeyo xitaa ka jawaabi mayno, waayo muraad baynu inagu leenahay, muraadkeena laynaga qasayaa. Sidaasaan taageerayaasha Waddani, hadday gobolka tahay iyo hadday daafaha dalka tahayba, aan faraya. Qodobka saddexaad, waxaan kale oo leeyahay, in badan baynu hawsha soo wadnay. Maanta waa aragtaan cuqaashii Cumar, waa aragtaan xildhibaanadii Cumar, waa aragtaan inaan loo kala hadhin. Dee qofka meesha tolkii oo dhan maraya ka baydhaya, kaasu dee maalaha habeen ma jirin dee, ama garashadiisaa liidata. Dadkii aanu Waddani ugu baaqaynayow, cuqaasheennii eega, madax dhaqameedkeennii eega, hoggaankii eega, siyaasiyiinteennii eega. Meel reer meel halkaas intaasuba idinkaydi soo raacday oo yidhaahdeen haddii dadka iyaga halkaa maray annana waa xoojinaynaa. Innaga ayay markaa ina soo xoojiyeen. Nin walooba saa ku ogow. Waxaan ku darayaa oo kale, innagu musharaxa Cabdiraxmaan waa wadanaa, waynu u codaynaynaa. Soo u codaynayna Cabdiraxmaan? Xisbiga Waddani wuu tartamayaa, wuu tartamayaa oo xisbiga kale ula tartamayaa. Sow xisbigaana u codayn mayno? Marka codku yimaado waxaa lagu odhanayaa xisbigee u codayni? Waddani dheh. Musharaxee u codayni? Waddani dheh.
Labadaba Waddani baa warqadda ku taal, ama Cirodhe Waddani ama Xirsidhe. Innagu labada codba xisbigaa Waddani baynu siinaynaa. Yaa Kaahiyo kuwo kale layna soo gudagelin, ma garatay? Kaah dhinac baynu shuraake ka nahay. Markaa xagga xisbiga shuraake kama dhihin, xagga musharaxaynu shuraake ka nahay. Marka waynu wada soconayay ku odhane kala xisbaynu nahay.
Halka ka baxaysa 18 inta ay gobla ugu xigto Hawd, dhanaanimo bari ugu xigaana Daadeere ka sokaysa baa loo dirayaa. 18na Karin iyo Gambaxay qabanayaan iyo Guban iyo Gawraar. Taladii Cumar Jibriil weeye. Maajayskaasaanu qaybinaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan baynu madaxweyne iyo xisbi ahaan u dhisaynaa. Waxaan kaloo beesha Cumar Jibriil rag iyo dumarba ka codsanayaa, doorashada shaashadda laga eegayaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waxaa laga eegayaa Cumar. Codkeennaa maanta labadaa nin ku soo baxaysaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa mustaqbalka dalka iyo dadkaba aanu danayno, madaxweynaha Cirro aan ku dooranno, xisbinimona aanu soo saarno.
Gobolka Saraar dadka jooga, marwo iyo mudane, dhallinyaro iyo waayeel, sidaa noogu soo baxdeen ee noogu timaadeen ee noo sharafteen ee markii aanu idin yeedhnay aad noo soo ajiibteen, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Marka horena Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana idinkana aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Danta aynu meesha u nimina waxa weeyaan waa fariin aanu u dirayno beelaha Cumar Jibriil meel kastoo ay joogaan, hadday gobollada joogaan iyo haddii ay joogaan degmooyinka iyo hadday joogaan tuulooyinka iyo hadday joogaan miyiga, kuwa jooga ilaa iyo Balli Cumar, ilaa iyo Gobley, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karinka, ilaa iyo meesha la.